Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Warar Cusub. Qodobada xilligana daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo Qaramada Midoobey ku dacweysay dowladda Kenya kadib markii xadgudub dhanka hawada ay ku samaysay magaalada Kismaayo. Xildhibaanada Somaliland oo ku kala qaybsan ka qaybgalka xafladda caleemasaare Axmed Madoobe. Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig oo si wada jira ugu dhawaaqay dagaal ka dhana Axmed Madoobe iyo xubnaha ka qaybgalaya xafladda caleemasaar. AMISOM oo aan mushaar qaadan muddo sanad ah. Trump iyo Kim Jong Un oo kulankoodii saddexaad ku yeelanaya dalka Sweden. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa goordhow daawo doontaan.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.
Waa maalin Axada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha labaad Safar 1441 Hijiriya, dhanka kale 6da bisha 10aad Oktoobar 2019. Inta aad daawateen waa qodobada xilligan ugu darkaroon janalka Warar Cusub. Haatana qodobadaasoo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno magaalada Kismaayo oo shalay caga dhigatay diyaarad ay la socdeen mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen madaxweynayaashii hore Galmudug iyo Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxaa war ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya lagu sheegay in la dacweeyey dowladda Kenya. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay Qaramada Midoobey u gudbisay dacwad ka dhan ah dowladda Kenya, iyadoo ku eedeysay inay ku xadgudubtay sharciga caalamiga ah ee dhanka duulista hawada. Arrintan ayaa timid kadib markii shalay gelinkii dambe diyaarad ka soo duushay magaalada Nairobi oo siday xildhibaano iyo mas-uuliyiin Soomaali ah oo ka qaybgalaya xafladda caleemasaar Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay tageen magaalada Kismaayo, kuwaasi oo ka hor yimid sharcigii dowladda ay u dhigtay shirkadaha diyaaradaha oo ahaa in 24 saac ka hor la wargeliyo hay-adda shaqada ku leh. Soomaaliya ayaa dacwaddan geysay waaxda Qaramada Midoobey u qaabilsan duulista hawada ee ICAO, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Dayuuraddan ayaa lagu eedeeyey in sidoo kale magaalada Garoowe ay maanta ka soo qaadi doonto madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiin kale oo ka qaybgalaya xafladda caleemasaar. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay Qaramada Midoobay si toosa ugu gudbisay warqada caddeynaya sida sharci darada ah ay shirkadaasi ugu xadgudubtay hawada Soomaaliya, iyadoo adeegsanaysa amar dhanka dowladda Kenya ka soo baxay. Wararka qaar waxay sheegayaan in diyaaraddaasi ay adeegsatay shatiga shirkadda dayuuradaha Jubba Airways, gaar ahaan waxaa loo yaqaano shahaadada howlgalka hawada, Air Operation Certificate ama AOC. Hay-adda duulista rayidka Kenya ee loo soo gaabiyo KCAA ayaa la sheegay inay dayuuraddan u jirtay warqaddan fasaxa duulimaadka ah oo ay ku tegi karto gudaha Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa dana gaara ka leh arrimaha Jubbaland, sida dad badan bay ku doodayaan. Dhanka kale, wararka Kismaayo intaana ka bixin, Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar oo shir jaraa'id si wada jira u qabtay waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin iska caabinta culeyska siyaasadeed ee kaga imaanaya dhanka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labaduba waxay eedeyn kala duldhaceen madaxweynayaashii dowladihii ku-meel gaarka iyo federaalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale madaxdii maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo xildhibaanada ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee u ololeynaya in la dedejiyo xafladda caleemasaar Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ugu horeyn, Cabdirashiid Xidig oo goobta ka hadlay waxa uu sheegay in xilligaanu aan la joogin wakhtigii loo sharciyeen lahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe arrimaha Jubbaland. Sidaas oo ay tahay, mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu ka dalbaday inaysan ka dhigalaaban amarada ka soo baxaya dowladda Kenya ee lagu jebinayo sharciga, sida uu hadalka u dhigay. Cabdinaasir Seeraar Maax oo dhankiisa isna hadlay waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin iska caabinta culeys waliba oo kaga yimaada dhanka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo u arka In uu ku guulaystay doorasho xor iyo xalaal ah kaga dhacday magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Dowladda Kenya ayaa muddooyinkii dambe waxay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ku ururinaysay siyaasiyiin qaarkood xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray iyo weliba dowlad goboleedyada qaarkood ee ka aragti duwan xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaanada Somaliland ayaa ku kala qaybsan ka qaybgalka xafladda caleemasaar ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo muran ka taagan yahay xilkiisa, gaar ahaan doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Ilka Case oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland oo warbaahinta la hadlay waxa uu sharci darro ku tilmaamay hadalkii ka soo yeeray xildhibaan Naasir Cali Shire oo ahaa inay ka qaybgeli doonaan xafladda caleemasaar Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, islamarkaana iyagu ay dalbadeen maadaama dana gaar ay ka leeyihiin ka qaybgalka xafladda, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaanka ayaa sheegay in xilligan aan la joogin in laba qaybood loola dhaqmo koonfurta Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay, isagoo intaa ku daray in wadahadal guud uu ka dhexeeyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, sidaas awgeedna aanu suuragal ahayn in dowlad goboleed xafladda caleemasaar qabsanaya inay ka qayb galaan xubno xilal intaa la eg haya. Maxamed Ibraahim Ilka Case waxa uu dhanka kala tilmaamay in aysan ka mid ahayn dowlad goboleedyada hoostaga dowladda federaalk Soomaaliya, sidaas awgeedna aanun u fasixin ama ruqsad u siinin xildhibaanada doonaya inay ka qayb galaan xafladda caleemasaar. Waxa uu ka dalbaday maamulka madaxweyne Muuse Biixi in arrintaasi ay ka indhasaabtaan, isagoo kula taliyey in si deg deg ah ay gacan adag ku qabtaan xubnaha doonaya ka qaybgalka xafladdaasi caleemasaar. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Somaliland ayaa dhowaan sheegay inay ka qaybgeli doonaan xafladda caleemasaarka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waxaana xubnahaasi ugu xil sareeya hogaamiyaha mucaaradka xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in ciidanka Jabuuti ee ku jira howlgalka AMISOM in aysan wax mushaara qaadan muddo sannad ah. Ciidamada Jabuuti ee ku jira howlgalka AMISOM ayaa la sheegayaa inaysan muddo sanada qaadan lacagihii mushaarka ah ee xaqa u lahaayeen, maadaama ay ku jiraan howlgalka Midowga Afrika AMISOM. Wargeeska Indian Ocean Newsletter waxa uu qoray in Midowda Afrika uu bixiyey mushaarka ciidanka Jabuuti ee ku jira howlgalka AMISOM ee lagu yeero Hiil Walaal, ha yeeshee dowladda Jabuuti aysan bixin lacagaha mushaarka ay leeyihiin askartaasi. Guutada lixaad ee ciidanka Jabuuti oo bedelay guutadii afaraad ee ku sugnaa Jalalaqsi ayaa la sheegayaa in tan iyo xilligaas aysan wax mushaara qaadan. Midowda Yurub oo bixiya mushaarka AMISOM ayaa lacagta ku wareejiyey Midowda Afrika, waxaana askarigiiba uu helayaa bil kasta lacag dhan 800 oo doolarka Maraykanka, iyada oo Midowda Afrika uu ku wareejiyey dowladda Jabuuti, maadaama lacagaha loo dhiibo ay ku wareejiyaan dowladaha dalalka ay ka socdaan ciidanka. Midowda Yurub waxa uu dhimay 20% mushaarka ciidanka AMISOM sanadkii 2016-kii. Waxaa sidoo kale Qaramada Midoobay ay soo jeedisay in la yareeyo ciidanka ku howlgalaya magaca AMISOM ee howlgalka ka wada gudaha Soomaaliya. Ujeedka ayaa ah in loo madax banaanaysiiyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya howlgallada gaarka ay ka sameynayaan gudaha dalka, si amniga tartiib tartiib loogu wareejiyo loona soo gebagabeeyo dhowr iyo tobanka sano ciidanka Afrikaanka ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyn, haddii aynu eegno madaxda Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi, waxay shaaciyeen in uu dib u bilaabanayo wadahadalkii hakadka galay ee u dhexeeya labada madaxweyne Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi, si ay uga hadlaan arrimo ku saabsan barnaamijka nucleerka. Wadahadalkii ugu dambeeyey ee dhex maray madaxweyne Trump iyo Kim Jong Un waxa uu ku soo dhammaaday guuldaro. Wixii intaa ka dambeeyey, labada dal waxa ay marar badan sheegeen in ay doonayaan wadahadallada in dib loo bilaabo, balse ma jirin tallaabo loo qaaday wadahadalladaasi oo lagu horumarinayo si aan u dhicisoobin sidii wadahadalladii hore oo kale. Labada hogaamiye ayaa la shaaciyey inay kulankooda saddexaad ku yeelanayaan dalka Sweden, inkastoo aan la shaacin wakhtiga rasmiga is araggooda uu dhacayo. Wadahadallada labada dhinac ayaa ku soo beegmaya maalmo uun kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay gantaal kuwii hore ka duwanaa oo ay riddadiisu dheer tahay, waxayse Kuuriyada Waqooyi ku sheegtay in gantaalkan ay ugu tala gashay qaab nabadgelyaa, balse Maraykanka oo saluugsan arrintan islamarkaana dhegaysanaya soo jeedinta Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed. Waxa uu cadaadiisii culays basaarayaa xukuumadda Pyongyang. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen janalka Warar Cusub waa naga intaa. Wixii warar iyo dhacdooyin soo kordha haddii alla idmo, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.